That's it. Waa dalbe, haddii uu naga qabto waan arkaynaa, hadduu qaban waayna sheekadan aan sii wadaynaa moogta. Sanam. Waa sugaynaa bal. Caawo dhan buu isoo dalbanaya odaygu markaa bal haddana marka u dira waxaad tirahdaa wuu ku sugayaa dhe. I don't know, wiilka adeerka ku ahaa wuu ku sugayaa ku dheh. So I invite him. I don't know inuu qabanayo. I'm sorry. Muxuu qaban waay? Insha Allah sanadka soo socda I'm coming to Canada. Maalinood maxaan ka hadlayay? Mobiilkaagu private ma public ma galo. Haddaad xasuustaan maalin dhaweyto. Be careful. Ah, wuu ka baxay lifekii. Okay, that's great. That's great. Not a big deal. Anyway, barnaamijka maanta muxuu ahaa? Isgooshaashadan loo garaacaya expecting waa dadaasheen 103, 200,000 bal maanta inaad soo xirtaan waan arki doonaa. 200K bal inaad xirtaan loo joogay maanta. Alright. Barnaamijka maanta wuxuu ahaa isku bilaabay haddaad xasuustaan inaan haddaad aragtaan ilmo ama qof dhalinyaro cidlo ku jira inaad cidlada inaad ka warhaysaan. 13 wiil baa ku dhintay Norway 10kii 15kii sano u dambeysay. 14 gabdhood baa lagu dilay oo nimankoodu dileen. Subxaan Allah, aad baad mahadsantahay Naayir. 14 gabdhood ayaa nimankoodii mindi ku dileen. Not even. Do you know that? You know that? Depression iyo cudur iyo xanuunku iyo walwalku meel xun buu gaaraa haddaadan early ka hortagin oodan qiran inaad xanuunsan tahay. Afar waxaa ku jirteen Ilaawi Christiansen, gabar keentay nin waddankii ka keentay, 21 sano jirtay, 9 biloodoo uura ayuu uurkii calooshii ka dulay, markaasuu halkaa ka gelay, way dhimatay. Nine beri dhal lahayd. Do you know that? Waxaa jiray Trondheim meel u dhow wiil aabbe Soomaaliyeed oo lix carruura dhalay, xaaskiisa uu 7 cisho gaariga ku sitay, taksiga xagga dambe uu ku sugay sabmaydkeeda 7 days, oo haddii shaqada kambaniga u shaqaynaysay ogaadeen oo aynan ogaadeen oo ina maydka iyadoo ah 7 days bay gaarigu dhex saarnay. Farahan ka goosatay ninkeeda, laakiin 14 gabdhood oo meyd ahaan nimankoodii u dileen. Ku qora 14 days. Barnaamij dhan baan ka sameeyey, YouTube ayaan ka sameeyey barnaamij dhan. Marka nimanku xanuunku iyo walwalka iyo depressionka iyo stressku haddaadan early ka hortagin khatar buu leeyahay. Kala tagu waa xaq, in la kala tago cidkuu qortay male. Adigii baaba dhib yar ka dhib yar gabadhii caruurtii bay la rafaadi doontaa. Adigu meelahaasaad iska wareegaysaa, waan ku aqaanaa, iska dhoofaysaa, mid kalaad meelaha iyadaa rafaadaysa.
Maxaa dhib iyo meyd iyo kan kuu keenay? Iskaga tag. Intaad dili lahayd iskaga tag. Ku wuxuu ku dilay wiil baa jiray hilib ka keeni jiray Sweden, no, Holmalia, sorry, Holmalia, I think 90 2001 kiina ahayd Holmalia. Bil walba dad waad dalbanaysaa faamiliyada Soomaaliga hilib noocaas, digaag nooca, hamburger, waxyaalahaas. Odaygan wuu qarsanayay, xanuun buu qabay, guriga xaaskiisa u joogto. Waxbaa psychopath baa la hadlay, laba caruura iyo hooyadii. Ninkana wuxuu guriga soo galay isagoo yarkii kale hilibkii uu Sweden ka keenay ay dalbatay. Hilibkiyaa loo karinaya, the selfish kana hilib loo karinaya, ma hablaha hilib cuna isagay u karinaysa. Hilibka yaa loo karinaya? The idiot guy baa loo karinaya. Hilibkii iyo wixii oo dhan iyo khudaartii iyo cabitaankii iyo wixii o dhan markuu saa u dhigdhigaya ayuu kan soo galay. Waxaa ku sawirmay gurigaagii baa lagu weydaa dibuu soo qaaday gabadhii uu gow. Ninkii baa meel Rema 1000 la yiraahdo ayaa uu dhacay, lugihiibuu mindiye kala dhacay. Imagine. Gaashada garaaca, maasha Allah, mahadsanid. Daa 2001 qofkii ogaabaa ogaa. 14 gabdhood ayaa nimankooda dilay Norway, 14, oo weliba si xun u dileen, mindiyo. Tii uurka lahayd Christiansen weligay ma ilaawo, ugub yaroo 22 jiray ahayd. Gabar yahay, haddaad guursanaysid magaaladaad degantahay ka guurso. North Africa inaad ilma dadka keento. Wiil yahow, haddaad guursanayso magaalada aad joogtid ee kula afka taqaana, hadday Jarmal kula taqaana, Swedishka kula taqaana, Norwegia vad heter du, hej du, oo haddaad kala tagtaan ilmahaaga Norweji kula hadlayso, caawin karta, isbitaal ka dhigi karta, ilmkayga halkana laga hayaa oy probleme neese, waxaa oran karta huuda, waxyaalaha ya haska jajabsanaato, afku ha jajabsan dhihi karta. Laakiin waxaan ka keenayaa Afrika mid cusub oon xataa cayrti garanayn u haysata daaqada in wax laskala daldalo, hadhowna aad dilmo ugu raacinayso. Ka guursada. Haddaad Maraykan joogtid, Maraykan ka guursa. Marnaba kugula talin maayo anigu. Dhallinyaradan la hadlayaa, maaha odayaasha. Dhallinyaroy, haddaad guursanaysid magaalada aad joogta guursa, yaan lagu waalin. Hooyadaana waxba kuma aha guurka hooyada iyo aabbaha iyo adeerada. No, oo ku oranaya Xamar wiil joogaan ku siinay ama no dheh, wiilka Oslo wiil iga siiya dheh. Adeero, vad heter du wiil yaqaana ama wiil yahow gabar taqaana, vad heter du, haydu bes taqaana oo Oslo joogta, way buuxaan. 100 fiican baa jira Norway oo dhan. Haddii aad weydo Sweden, never ever Kenya iyo Africa iyo midees kulama talinayo. Keenidii sidii hore maaha, ma keeni karti. Maraykan iska badaa, xaaladdu way xumaatay. Baasboor Soomaaliya maxaa dhibtaa idii keeni? Mala socotaa gabadh yahay nin Minnesota kaa soo guursada adoo Hargeysa ama Jigjiga ama halka jooga, baasboor Soomaaliya diis oo haysata oo halkaa jooga, inaan lagu keeni karin? It take almost 7, 8 years. You don't waste your time, adeero. Don't waste your time. Don't waste your time, adeero. Wiilka Hargeysa jooga, kula jooga Somaliland, iimaanso. Ama Jigjiga jooga. Laakiin mid fogaaday.
Horena waan weeray, hal kelmad baan caawadi ku celinaya, waana ku celceliyaa mar walba. Adeero, haddii lagu yidhaahdo meel ku qora iminka intiina aan hore maqal, kelmadda iska waa hoos dhigid naftaada oo dhan baa hoos loo dhigayaa kelmadda iska. Haddaad maqasho iska, imise mar baad maqashaan iska? Iska guurso, iska dhal, iska waxbaro, iska dhoof, iska aamus, iska aamus haddii lagu dilayo, iska aamus, iska cun, iska qosol, iska ooy. Iska waa wax aada u liita. Hadday iska tiraahdo kelmadda iska, waa lagu liidayaa, adeero. Never accepted iska. Madaxa ood iska dulqaado oo adeerkaaya iskaga dulqaado. War abtigani waxbuu ii geystay, dhib baa jirta, iska dulqaado waa abtigaaya. Xataa hadday jirto foolxumo oon la qarin karaynin, iska dulqaada, ha sheegsheegina, iska aamus, iska samir. Kufsi baa dhacay, iska dulqaado, ha qari, iska dhal oo maba dhali kara, dhiikar iyo xanuun iyo diis iyo keliya iyo iska dhal, iska dhal, waad dhali kartaa, iska dhal adeer. Never ever miyuu ku dhamay caawinaysaa aan iska dhale kaala ilmahan hay hay maalin walba kulligiin cid ku imanaysa male. Heblaba way iska dhashee, iska guurso. 40 baa jirtaaye, iska guurso. Weligaa ha u guur, whether you are 40, adeero, gabdhaha gaar ahaan, ama 40 jir ama 30 jir, iska guurso. 40 baa jirtaaye, better inaadan weligaa guursan, because guurkaagii waxa loo dhimay, waa lagu dhimay, hoostaa lagu dhigay. You are nothing baa lagu yiri. Iyo agekaagii baa doqonnimo laga dhigay. Iska guurso, 40 baad gaartay. Laguma oran guurso maasha Allah. Fiiriya, waxaa lagu yiri iska guurso, waxba ma tiide, iska guurso. Iska waa waxba ma tiid, la socoyaa. Laguma oran maasha Allah haddaad guursan lahayd, haddaan ilmaha arki lahayn, haddaad markaad imika waxbaad baratay waad guursan magaranaysa. Laguma dhihin plus jir ama 30+ jir ama 40 jir iska. Waxaad tirahdaa no, no, guurku waa sunna, maasha Allah, taas ku dheh. Heblaa, guurku waa sunna, yes. Iska noolow, absolutely, waxbaha barana, iska noolow iyo iska dhaafalkana, iska guurso, iska waxbaro. Waxbarashadii waxa laga dhigay mataqaanaa wax yaroo iska sidaasa baro. Waa iska. Kelmadda iska adduunyada kale kuma jirto, magaraysa? Kelmadda iska waa reer magaal, kuma jirto reer miyiga. Reer miyiga ma yiraahdaan iska oofi xoolaha oo no, xoolaha waa in khasab mas in laga saaro oo yaa iska xoolaha iska foofi, iska foofi xoolaha lama yiraahdo. Xoolaha foofiya, xoolaha biyo siiya. Laakiin markaad guri magaalada joogto, iska biyo cab, iska cun, iska guurso, iska dhal, iska diis. Reer miyigu ma laha iska. Kabiijo adeero, reer miyigu ma laha kelmadda iska, ma laha. Ka intaa waa la garteen baan u malaynaya. Reer miyigu ma laha iska. Iska damaashaade, iska qaado, yaa iska qaado, iska keen 10-ka dollarba, iska keen. Weligaa ha dhiibin, adeero. Hadduu qofku yidhaahdo iska kaysii, waxa weye waxba ma tiid weye. Iska 10-kan dollar iska kaysii, no, waa inuu ku yidhahdo mahadsani, $10. 10-kan dollar waa inaad weynaysaa, adeer, sidaad ku keen, waa inaad halkan dhigtaa. Hadduu ku yidhaahdo 10-kan iska keen, that means qiimo kuuma hayo. Lacagtu waa inay qiimo leedahay, adeero. Lacagtu waa inay haybad leedahay, adeero. Sibaad kusoo dhididad ku keentay. Kabijo, kabijo, iska soco, iska soco, iska lugee.
Imagine, adeero. Saaxiibkay uu ka tegay baan u malanaya, uu ku baxay. Marka hablaha Soomaaliyeed baan la hadlayaa, dhalinyarada ah. Kelmadda iska marnaba ha qaadanin. Alright, 136 lady soul, adaa mudan. Maxaad waa dadaashay, absolutely. Wareer mahadsid, aad baan u jeclaa qofka yidhaahda mahadsanid. Waxa la isa siiyo waxa mataraan mahadsanid. Waa unhappy people, kuma qanacsana naftiisa. Haddaad aragto qof dadka kale ku dheggan ama dad kala haysta ama hebel ama heble ku dheggan wax ka sheegaya, qoblaha Soomaaliyeed oo dhan iyo qof walba Ilaahay nabadgelye, naxariis, jannadii Fardows aan ugu ducaynayna, adeero. Maasha Allah, maasha Allah, amiin. Meel walba qof walba wuxuu doonayo Ilaahay ha uu suurtogeliyo. Taasaa muhiima in laysdacaydeeyo, lays aflagaadeeyo, adigoo siyaasadaada dhiiban karaa, adeero, opinionkaaga adoo dhiiban karaa. Maaha inaad balow soo walaaqdo oo fake iyo fake news iyo AI iyo hadda waxaan daawanayay kuwa gabdho iyo nin inay isu keenaan, waa isjumiya, madaxiiba waa ka qaaday. Waxaan arkay, shame on you. Opinionkaaga si fiican oo sharaf lagu dhiibo, waxaad tirahdaa: "Wallaahi sidan ilama qumana, anigu sidanaa ila haboon wadanka sidan." Your opinion, maaha fake news iyo AI iyo aflagaadi iyo iscaay iyo iskalkaniga, waxbana ma soo kordhinayso. Iyo reer hebel baa necebnahay, reer hebel baana neceb, nothing do, nothing. Wax adiga kaa soo gelay male. Siyaasiyiintan bullshitka is haysta. Nolosha qorbaha qofka ku cusub tala sii. Qof walba waxa uu u yimid adigaa garanaya. Qof walba wuxuu dantuu leeyahay Ilaahay ka sokow. Markaad waajibka lagu leeyahay afdaboolan dahab, inaadan qof qofkana u hiilin, inaad shaqaalahaaga ilaaliso, aada la shaqayso, ixtiraamto, muslim iyo gaalba respect siiso, inaad naftaada ka bilowdo respect siiso, ujeeddada aad halkan u timidna inaad ilaaliso. Adeer, qabiilkuma keenin halkan, adaa soo tahriibay. Laga yaabaa inaad si kale viisa ku timid ama soo tahriibay, kufsi iyo dhibaato iyo Ilaahay kaa soo badbaadiyey Libiya iyo Tunisia iyo meel walba, ama si kalabaad u timid oo rafaad aad u martay oo lacag aad bixisay, magaranaysa, intaasoo milyan baad bixisay. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah ee mucjisada igu rabay, inkastoon I don't know, mucjisada igu waxaa ka mid ah viise laba gabdhood oo $70,000 loo siinayo. Ingiriiskaa lagu keenayaa $40,000, 35, $40,000. Airportka markay kasoo degto ama uu kasoo dego ayaa labada qof isugu dambaysa, ilaa waxbaa la kala iibsaday, isma qabaane. Uganda in la tegay baa sawiro lasoo galgalay. Alright, fine.